Xisbiga isbedel doonka ee Wadani oo maanta ololaha doorashada ee madaxtinimada Somaliland u lahaa ayaa waxaa isu soo baxyadii waaweynaa ee taageerayaasha xisbiga Wadani ka samayn jiray guud ahaan gobolada dalka Somaliland ay u bedeleen ololo nadaafadeed iyo sidoo kale taakulayn goobaha caafimaadka iyo jeelasha ay ku taakulaynayeen xoolo nool. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sool iyo guddiga kambeynka ayaa deeqdan xoolaha gaarsiiyey xabsiga dhexe ee magaalada Laascanood iyo sidoo kale isbitaalka weyn iyo xarunta agoomaha, iyagoona sheegay inay ugu talagaleen inay ku caawiyaan dadkaasi jilicsan.
Maalintii uu lahaa kambeynka ololaha xisbiga Wadani, annagoo tix raacayna baaqii musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani, Master Cabdiraxmaan Ciro, ee uu maanta ugu bedelay ololihii iyo kaambeynkii, maadaama magaca Wadani uu yahay dadkii waddanka lahaa, in maanta dadka masaakiinta la quudiyo.
Oo samafal ah meelaha cisbitaallada, jeelasha iyo xarumaha dadka masaakiinta isugu jiraanba waxaa loo qaybinayaa mucaawimooyin. Sidoo kale goobihii nadaafadaradu ka jirtay magaalada.
Maalintii ololaha ee saddexaad ee xisbiga Wadani ayaan waxaan u bedelnay waxqabad arrimaha bulshada, qaybta nadaafadda, cusbitaalka iyo xabsiga iyo xarunta agoomaha aan iyana xoolo geynayno baanu u bedelay. Magaaladoo qashinka uu daafaha buuxiyey oo xusbigii talada hayo Kulmiya waxba qaban waaye.
Agoonta, dhakhtarka, meelo fara badan baan u wadnaa. Waxaanu go'aansannay haddaanu xisbiga Wadani nahay taageeradii saddexdii labadii cashee hore ee aanu ololaha u lahayn ee ummadda reer Somaliland taageeradii iyo cududdii ay muujiyeen baa waxaanu go'aansannay inaannu maalinta saddexaad aanu taageerada nasinno, arrimo samafalna u bedelno. Magaalada waxaanu gelinay ugu yaraan 50 iskorgaanu gelinay, shaqaalo fara badan iyo taageerayaasha xisbigaanu gelinay. Qashinkii baanu magaalada ka guraynaa. Magaaladu nadaafad bay u baahan tahay.
Waxaa nalagu wareejiyey shan neef oo adhi ah, maxaabiista lagu wareejiyey, annana waa u qabannay. Xisbigana annaga xisbiyada waa isuukaya mido mid waliba dhexdhexaadun baanuu nahay.
Waana TB baa hayse badankoodu oo hilib iyo inay cunaan aad bay ugu baahan yihiin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa xisbiga Wadani.
Waxaana soo gaartoon halka aanu ku guddoonnay ari ay noo keeneen xisbiga Wadani oo isbitaalku u baahan yahay. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu uga mahadnaqaynaa.
Waa xisbigii koowaad ee maxay ahayde noo yimaada ama soo booqda xarinta agoonta. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Mawlid Cali, Star TV.